Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan ka faaqideynaa ciyaaraha maanta dhacay Premier League, La Ligaha, Serie A-da iyo Bundesligaha. Ugu horeyn, ciyaarta ugu horeysay waxay ahayd ciyaarta u dhexeysay kooxaha Tottenham oo kusoo dhaweysay garoonkeeda Brentford. Kadib Tottenham gool ayay ku horumartay, waxaa u dhaliyay Harry Kane. Kadib waxaa loogu bedelay 3-1 ayaa loogu awood sheegtay gurigeeda joogto maanta kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham lixda ciyaar ugu dambeysay hal game bareeja gashay, hal game way badisay, afar ka midna waa la garaacay. Marka Tottenham xaaladda ku xun inay ilaa seasonkan hadda waaba dhamaaday, hal kulan haray. Kadib waa inay keensadaan macalin. Ilaa haddana wax macalin ah ay magacaabeen ama laleeyahay macalinkaasa u dhow kooxda Tottenham inuu qabto weli ma jirto. Marka kooxda xaalad xun ayay iskaga jirtaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ciyaaraha kale oo dhacaya maanta waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gurigeeda Brentford ku booqatay, waxayna ugu badisay 1-0. Manchester kaalinta afraad ayay xaqiijisatay maadaama ay 1-0 ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkana waxa uu dhaliyay Casemiro. Manchester United 1-0 ayay ku badiyaan. Ayaanta aweyga waa lagu soo garaacay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugu dambeyn way badisay 1-0, waxa uu dhaliyay Casemiro. 1-0 ayay ku badiyeen kooxda Manchester United. Neerfanay madaxa degan, kaalintooda afraad way xaqiiqsateen sanadkan. Champions League way dhiilayaan, inkastoo ay loolan kala dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haddana Liverpool galabta maanta way kuftay. Garoonkeeda Anfield Stadium ayay bareejo ku gashay 1-1. Waxaa usii dheer, kooxda kubadda cagta Manchester United laba kulan ayay gacanta ku haysataa, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay hal kulan gacanta ku haysato. Marka Manchester sanadkan ugu dambeyn Champions League inay kasoo qayb galayso ayay u badan tahay. Isla ciyaaraha dhacay aan ku jirnay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield Stadium kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Liverpool galabta ciyaar ciyaar dhaafta ayaa lala soo bandhigay. Nasiib ay ku lahayd maanta Liverpool inay bareejo hesho, maxaa yeelay rigooro ayaa lagu cunay, Watkins ayaa rigooro ku cunay. Kadib 1-1 90-ka ciyaaryahan Roberto Firmino ayaa u bareejeeyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankiisa ugu dambeeyay ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, goolna ayuu u dhaliyay kulankiisa ugu dambeeyay. Hal kooxdoo laga badinaba ayuu ku badbaadiyey guuldaro. Kulankiisa ugu dambeeyayna shabaq uu gaaray, kooxdana wuxuu ku macsalaameeyey gool bareejo. Inkastoo bareejo ay galeen, haddana guuldaro ayay dhaantay, maxaa yeelay 90-ka ayuu u dhaliyay goolka bareejada, waxaana u baasay Maxamed Saalax. Marka ciyaaryahankan maanta way macsalaameysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka hadda Liverpool xilli ciyaareedka dambe Champions League-geeda waxuu ku jiraa mugdi weyn ayuu ku jiraa, maxaa yeelay iyada hal kulan ayuu haray, halka Manchester United ay laba kulan u hartay. Haddana waxaa laga koreeyaa saddex dhibcood. Marka Manchester hadda iyada waxay u baahan tahay oo keliya laba bareeja inay gasho. Liverpool hadday soo badiso xataa, markaas waxaa laga koreeyaa laba dhibcood. Manchester laba baris ma u baahna xataa, hal baris iyo hal bareeja bay ka badan tahay, laba bareejana way ka badan tahay. Marka Manchester laba kulan in laga badiyo, Liverpool soo badiso, ay kusoo bixi kartaa. Marka Manchester United laba kulan ma guuldareysan kartaa. Marka Liverpool kaalinteeda afraad caawa ayay god kusii dhacday. Marka sanadka dambe waxay iska ciyaari karaan UEFA League. Inkastoo maanta ciyaartoy badan ay macsalaameysay Liverpool, Naby Keita, Roberto Firmino, Chamberlain iyo Milner, afarta ciyaarna ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool, ciyaareedka dambe laguma arkayo. Dhanka kale haddaa fiirino Serie A-da, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria, waxayna ugu badisay 5-1. Saddex gool waxaa u dhaliyay Olivier Giroud. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan waxay u dagaalamaysaa inay usoo baxdo booska Champions League. Kaalinta shanaad ayay ku jirtaa hadda, waxaa ka horeeyaan Napoli iyo Juventus iyo Lazio iyo Inter Milano. Marka waxay u dagaalamaysaa inay kaalinta afraad hesho xilli ciyaareedka soo socda si ay ugu soo qayb gasho Champions League, maxaa yeelay kooxda sanadka hore horyaalka qaaday, haddana sanadka xiga laga waayo Champions League ceeb waaye. Marka AC Milan hadda waxay ku dadaaleysaa inay usoo baxdo UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socdo si ay ugu qayb gasho koobka Champions League. Dhanka iyo Bundesliga haddaa fiirino, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, waxaana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku horumartay gool, kadib waxaa loogu bedeliyey saddex. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich sanadkan xaaladda ku xun, maadaama sida u bedeleen macalinka hore ee Klinsmann ay kusoo bedeleen Tuchel. Tuchel ilaa hadda kooxda wuu la qabsan layahay. Hadda maantana gurigiisa ayaa lagu garaacay 3-1. Beritoole haddii soo badiso kooxda kubadda cagta ee Dortmund, hogaanka ayay ku qabanaysaa laba dhibcood. Marka sanadkan horyaalka Jarmalka Bundesliga xamaasad ayuu leeyahay. Xilli 10 sano xiriir ay soo qaadaysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sanadkan waxay rabtaa kooxda Borussia Dortmund inay soo afjarto. Ciyaaryahanka u gadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Nkunku, ayaa ku baashaalay maanta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kadib ciyaarta aad u xiiso badan ayaa ka dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa hal gool ku hormartay ciyaarta, 1-0 ayaa lagu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Kaambiyada hore ciyaarta 1-0 ayaa lagu marsiiyey. Kubad uu soo dib uu dhiibtay kabtankooda Odegaard ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kadib Arsenal 1-0 ayaa lagu dhameeyey, maxaa yeelay meesha Portieri Keylor Navas ayaa ku jiro. Marka waa lagu adkeeyey Arsenalna, waa loogu dhameeyey. Arsenal horyaalka rajadii ka lahayd iyo inay Manchester City kusii adkeysan way soo gabagabooday rajadii. Caawa waxaa soo afjartay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, kadib iyadana ka badbaaday inay u noqoto heerka labaad. Kooxdan hadda sanadka soo socda way sii joogaysaa Premier League, way xaqiijistay. 37 dhibcood ay tagtay. Labada kooxood oo iyada kusoo xigo haddii soo badiyaan xataa 36 ayay imaanayaan. Marka ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Nottingham Forest Arsenalna way garaacday, wayna ka badbaaday inay u noqoto heerka labaad, Division 2-ga ee Premier League. Marka Arsenal dadaalka oo kusoo dheeraaday, dadaalka ku dheeraaday, ku dheeraaday, ugu dambeyn dadaalkeedii caawa ayuu soo afjarmay. Kadibna kooxda kubadda cagta Man City saas ayay ku noqotay champions. Hambalyo kooxda kubadda cagta Man City oo sanadkii saddexaad xiriir qaaday Premier League. Riyad Mahrez wuxuu qaadaya intuu joogo Man City afar Premier League ayuu qaaday, halna wuxuu kusoo qaaday kooxda Leicester City. Shan Premier League ayuu haystaa ninka Riyad Mahrez ah, wuu iska daldashay. Kooxda kubadda cagta Man City hadda waxay soo gashay kooxaha Premier League markii la xisaabaya inta sane inta koob ay qaadeen. Hadda waxay haysataa sagaal koob, iyadii Everton ayaa isla mid ah. Waxaa ka horeeyaan Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool iyo ka horeeyaan, laakiin hadda iyaga ja kaalmaha hore soo galeen, maxaa yeelay intuu Pep Guardiola joogo shan oo uu qaadaba, saddex isku xigto iyo laba ka horeysay, shan ayuu haystaa uu qaadaba Premier League intuu joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola. Ninkaas sidan oo kale saddex koob xiriir inuu qaado halkan ugu horeyso. Bayer wuxuu kusoo bilaabay kooxda kubadda cagta FC Barcelona ayuu 3 sano xiriir u qaaday La Liga, haddana wuxuu tagay Bundesliga, 3 sano xiriir ayuu u qaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddana Premier League ayuu rikoorkaas ka dhigayaa 3 sano oo xiriira. Hore waxaa u qaaday Ferguson, haddana wuu iska bareejiyey. 3 sano oo xiriira Premier League ayuu qaaday, haddana wuxuu rabaa inuu gishto saddexdaas ku qaaday FA Cup, Champions League, Premier League waaba qaaday caawa. Champions League iyo FA Cup ayaa u dhiman, laba u hartay, hal wuu haysta hadda Guardiola, laba u hartay waa FA Cup-ka iyo Champions League. Waa arkaynaa hadday riyadaas ka dhaweeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo berito la ciyaarin ayaba caawa sii dabaaldegayaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Chelsea berito waxaa lagu waajibiyey sanaan sharafeed inay galaan, saf inay galaan ee kooxda soo dhaweeyaan. Dhanka kale, haddaa fiirina wararka ugu dambeeyay ee suuqa, waxaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka u ciyaar kooxda Brighton ee reer Argentine Mac Allister ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Wax walba isku soo dhamaadeen ayaa la leeyahay. Ciyaaryahankan wuu ka codsaday kooxda Brighton in la fasaxo June. Marka ciyaaryahankan iyo Liverpool way is afgarteen la leeyahay, wax walba isku soo afgarteen, bis waxaa dhiman Brighton iyo Liverpool inay dalabka u gudbiso ee ka heshiiyaan bis ayaa dhiman. Marka ciyaaryahankan ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Liverpool tilaabo ayay u qaaday. Inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea lala xiriirinayay, haddana waxaa ugu cadcad hadda oo tilaabo fiican u qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpoolna qadlaxa aad ay ugu baahan tahay. Weli tolo waxaa lala sii xiriirinaya ciyaaryahan Mason Mount. Dhanka kale, ciyaaryahan kuwa ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves Neves ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo uu Xavi ahayn ninka koowaad ee targetkiisa koowaad uu ahayn ciyaaryahankan, uu yahay plan B, maadaama ciyaaryahanka koowaad uu rabo Xavi ay u tahay nin ciyaaryahan sigis ah. Marka waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Kimmich ayaa lala xiriirinayay inuu rabo Xavi haddana, laakiin kooxda Barcelona ciyaaryahankan Neves ayay xiiseynaysaa, asagana wuu ogolaaday inuu aado dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahanka u ciyaaray khadka dhexe ee Xhaka ayaa ugu dambeyn ka tagay xilli ciyaareedka hadduu dhamaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen 15 milyan. Labada kooxood way isku afgarteen. Ciyaaryahanka kooxda qandaraas ayuu la galay heshiis ilaa iyo 2027 ayaa la leeyahay. Arsenal bedelkiisa waxay xoogga saareysaa ciyaaryahan Declan Rice ayaa bartilmaameedka koowaad u ah Mikel Arteta. Intaasaa kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo subscribe noo saar. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.